Laigu soo diri waaye, waxaan doonayaa cunugayga in aan qaato. Maadaama uu dalbaday cunugiisa in uu qaato, ayay hooyadii ilmaha dhashay waxay tiri: "Cunugayga layga qaadi maayo. Intuu iga tegi lahaa cunugayga, uu meel kale iga aadi lahaa, waxaan doorbidayaa in aan aniga nafta isdhaafiyo ama isaga nafta aan dhaafiyo oo aan sidaas adduunka ku dhaafiyo." Balse iyada nafta isma dhaafinin, cunugii iyadu ay dhashay ayay nafta dhaafisay. Subxaana Allahi malak alquduus. Wayba u sheegtay, wayna ku tiri intii cunugayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan ku kulanay channelkeena Shayma Sharaf, walaalahay soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan iyo weji furanba kusoo dhawaada. Walaalaha qaaliga ah, Shaymo maxay maantay meeshaan usoo fadhiisatay? Waa maxay mawduucay ka hadlayso? Maxay tahay mawduuca idiin sheegi doonto? Maana u imaan in aan barnaamij ka sheekeeyo, mana u imaan in aan qisooyin idinkaga sheekeeyo. Maanta toole waa maxay waxa halkan isoo fariisiyey? Halkan waxaa isoo fariisiyey run ahaantii arrin markii aan arkay indhahayga ay ilin kusoo istaagtay oo aan aad iyo aad uga murugooday. Arrintaasoo ka dhacday magaalada Gurceel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin laga naxo oo qof kasta oo muslim ah kan laxinayso weeyaan arrinta tan ka dhacday magaalada Gurceel. Dabcan anigu ma dhihi karayo qofkaasi waa qof miyir qaba arrintaas ku dhaqaaqay, mana dhihi karayo qofkaasi waa qof miyir kala, because kaba warqabo oo caafimaadkiisa war uma hayo. Balse hooyo Soomaaliyeed oo waxaas ku dhaqaaqaysaay waa arrin naadir ah oo dalkeena naadir ku aweeya. Waynu aragnay in badan aabbooyin Soomaaliyeed oo gowracay ama qalay ama bireeyey ilmihii ayagu ay dhaleen, ayada oo taas loo xigsanayo in ay dhimar kala yihiin. Balse hooyo Soomaaliyeed oo gacanteeda ku dishay ilmihii iyada ay dhashay waa markii igu horreysay oo aan indhahayga aan dhagahaygu ay maqlaan aan dhihi karaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dishay magaalada Gurceel wiil yaroo 2 sano jir ah oo ayadu ay dhashay. Wiilkaas oo intay labada lugood qabatay derbi ama gidaar madaxa uula dhacday, kadibna ay isku furmeen maskaxdii iyo beerkii iyo uurku jirtiisii sida ay derbi ugu garaacaysay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan dhihi karaa. Waana arrin yaab leh, arrin mucjiso ah weeyaan, waana arrin naadir ku ah dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeedba. Run ahaantii hooyadani waxaa lasoo tabinayaa, dadka qeybtood ay soo tabinayaan in hooyo xanuunsan oo dhimar kale ay ahayd. Dadka qeybtiina waxay soo tabinayaan maamada tani in ay masayr dartidiis cunugeeda ay u dishay. Laakiin anigu isma lihi maamadan waxaa heerkaa gaarsiiyey waa masayr ay ku dili karto ilmihii ayadu ay dhashay oo beerkeeda ahaa oo laga soo gooyey. Balse wax walbaba qadar Ilaahay ayay ku dhacaan, waana qadarta Rabbi. Magaalada Guriceel ayaa waxay tahay magaalo mucjiso ah oo mucjisaysan. Bilihii sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu arkayay dad badan oo jacayl dartii sun u cabay, kadibna usoo bandhigtay dadkii ay jeclaayeen jacaylkoodii. Magaalo waxa weeye mucjisadeeda wadata magaalada Guriceel ayaan dhihi karaa, ayadoo ay tahay magaalo aada iyo aad u qurux badan una baaxad weyn, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin magaalada Guriceel, ayaa haddana waxa ay dheer tahay dalalka Soomaaliya mucjisooyin khayralxaqli ah, khayral caqli ah. Mucjisooyinkaasoo ka mid ah mucjisadan hadda maantay ka dhacday oo ah in hooyo Soomaaliyeed cunugeedii inta labada lugood ku dhegtay say derbi ama gidaar uula dhacaysay ama darjin uula dhacaysay ay nafti kaga qaaday, iyo in dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh ay jacayl dartidiis sun u cabbeen, haddana ay ka dhigteen bartilmaameed. Qofkani maanta markuu sun cabo, berri toole haddana mid kale uu u tilmaamayo oo laleeyahay hebel ama heblaaya shalay sun cabtay, adiguna maanta toole suntii barteedii cab. Iyadoo hadda bilihii ugu dambeeyey wiil Soomaaliyeed gabar uu ka jeclaaday magaalada Gurceel markii la geeyey uu aaday oo gabadhii dartideedu u tegay, gabadhii ku gacan sayrtay, ay diiday, isagii wiilal dhalinyaro oo kaleeto ay kula taliyeen magaalada tan in sun laga cabo. Dhalinyaro badan oo isaga ka horreysayna ay suntaa cabbeen, isaguna in uu suntaa cabo. Haddii uu suntaa cabo, gabadhii uu jeclaa ay maqasho arrinta ah in saaxiibkeed ama jacaylkeedii uu sun cabay, ay usoo rujuuci doonto, soona aadi doonto. Balse nasiib darro, wiilkii suntii waa cabay. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma yeelin. Isbitaalka markiiba loola cararay oo waxaa lagu sameeyey qasiilil maacida ama nadiifinta caloosha ayaa lagu sameeyey.
Isla markiiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Nasiib darada wiilkaasi ku dhacday, asagiioo sun cabayo isbitaal galay iyo isagiioo gabadhii uu jeclaa sidaa ku waayey aysan ugu imaanin. Ayadoo mucjisooyinkaas aan kula yaabanin, magaalada Guriceel ayaa mucjiso kaleeto oo khayral xaqli ah ka dhacday maantii toole, taasoo hooyo Soomaaliyeed wiilkii yaraa oo ay dhashay 2 jirka ahaa masiir dartidiis inta lugaha qabatay darbi madaxa ugu garaacday ilaa ay naftu ka dhacdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan dhihi karaa. Soomaalida waxay soo sheegeen ama ay soo warinayaan in khilaaf dhexdooda uu yaalay ninka qabay gabadhan oo ay u dhashay wiilkan yar iyo iyada, khilaafkaas oo dhanka faamiliga ah, aabaheedna uu u diiday inuu ninkeeda ku daro ama ay israacaan oo ay meel wada degaan. Dabcan ilmo isku dhaleen, balse khilaafkii soo kala dhexgelay aawadii ayaa lagu soo kala tegay. Sidaa dartideed haddana aabaheed wuxuu go'aan ku gaaray in uusan ku dabadarin gabadh ninka xaaskiisa ama gabadha iyo ninka isqaba inuusan israacsino. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda idama siinayo, idina raaci mayso." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax walbaba xaggiisa ayay ka dhacaan, waana qadaa u qadar. Wax walbaba qadarta Ilaahay ayay ku dhacaan. Rabbi subxaanahu watacaala ayaan leeyahay saqiirkaas ha ka samirsiiyo ehliyadii iyo waalidkii aabbihii uu ka geeriyooday. Gabadhani waxaa lagu leeyahay Soomaalidu caqli laguma oga, waxna kama qabtaan. Waxay ku dhaaratay baa la yidhi, haddii cunugayga la iga qaadayo aabihiis horta oo idiisoo kala dhaafay. Aabaha cunuga ayaa wuxuu dalbaday baa la yidhi, maadaama gabadhii xaaskayga laigu soo dari waayey, waxaan doonayaa cunugayga in aan qaato. Maadaama uu dalbaday cunugiisa in uu qaato, ayay hooyadii ilmaha dhashay waxay tiri: "Cunugayga la iga qaadi maayo. Intuu iga tegi lahaa cunugayga uu meel kale iga aadi lahaa, waxaan doorbidayaa in aan aniga nafta isdhaafiyo ama isaga nafta aan dhaafiyo oo aan sidaas adduunka ku dhaafiyo." Balse iyada nafta isma dhaafinin, cunugii iyadu ay dhashay ayay nafta dhaafisay. Subxaana Allahi malakulquduus. Wayba u sheegtay, wayna ku tiri: "Intii cunugayga layga qaadi lahaa, waxaan door bidayaa in aniga aan nafta isdhaafiyo ama cunugayga aan nafta dhaafiyo." Soomaali Maxamed oo dhan way ka warqabtay oo reer Guriceel ah oo Guriceel degan, dariska intooda badan way ka warqabeen, balse wax tilaabo ah oo ay ka qaadeen haba yaraatee arrintaasi ma jirto iyo wax dhiiranaan ah. Markii la yidhi: "Maxaad uga qaadi weydeen tilaabo arrintaas maadaama aa ogeydeen?" Waxay ku jawaabeen: "Maanaan ogeyn, mana dareensanayn, mana aanaan isdhehaynin arrintani inay dhacayso ama gabadha ay arrintaasi ku dhaqaaqayso. Keliya waxaanu islahayn way iska tiri hadalka." Bal qofkani hadalka dhahayaay ma masayr baa hayo? Masayrkuba waa nooc min alwaali, nooc waxa weeyaan waalida ka mida weeye masayr. Haddaad maqashaan, ma ahan masayrku shay sahlan ma aha. Qof haddaad aragtid masayrsan oo masayr hayaay, ama raggaada ama dumar ahaadee, waa qof maskaxiyan yacni u dhaqaaqay wey. Waa uusan dhihin oo uusan ku dhufan oo maryaha dhigin, balse qofka inta masayrkaasi ku jiro qof miyir qaba laguma tilmaami karo. Marka gabadha tani maadaama ereyada ay tiri ay ku dhawaaqday, maxaa la rabay? Dadkii meeshaas goobjooga ka ahaa in ay ka feejignaadaan, cunuga iyo maamadana ay kala ilaaliyaan, arrintaasna ay yacni garab ka siiyaan ayay ahayd. Maamada tanna ay dhakhtar geeyaan oo ay baaritaan geeyaan oo soo ogaadaan, cunugana ay kala fogeeyaan iyada iyo cunuga ayay ahayd. Balse wax walbaba qadar Ilaahay weeyaan, oo dee qadartii meesha ka dhacaysa cid baajin karaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid baajin karaysaa ee qadarta meesha ka dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay maamadu hadday xanuunsanayso, qof xanuunsan ahay, dabcan qof miyir qabaayo ilmihiisa saa uma galaye, Ilaahay ha caafiya ayaan leeyahay. Waxaa la sheegay in saldhigga magaalada Guriceel lagu qabtay oo lagu xiray oo ay ku xiran tahay haddeertaan ayaa la sheegay maamadii cunugeeda gacanteeda ku dishay oo ay boolisku qabteen, aabbihiina uu meeshaas u joogo, aabbihii cunuga dhalay. Dabcan wuxuu dalban karaa xaqii cunugiisa iyadoo ay dhashay ayaa haddana cunuga maadaama ay kasoo dishay, hadday ay iyadu ay dhashay xataa wuxuu ka dalban karaa xaqii cunugiisa ayuu ka dalban karaa eheliyadii ay ka dhalatay gabadha. Waxaan oran karaa arrintaani waa arrin ugub ah, waana arrin Soomaali kusoo korortay, waana arrin u baahan tilaabo sharciyeysan in laga qaado. Haddii maamada tan ay xanuunsanayso, maamo xanuunsan oo dhimir kale ay ahayd, masayrku waa meeshiisa, balse maamo xanuunsanayso oo dhimir kale hadday ahayd, iyadu waa ka gooni weeyaan, laana qof xanuunsani meel kasta waa joogaa, wax kastana ka filo. Qof xanuunsanna wax lagama dhigi karo, waxna lama oran karayo. Balse qof aan xanuunsanayn oo caafimaad qaba oo masayr arrintan ay u geysay, arrin ugub inagu ah weeyaan, waana arrin u baahan tilaabo sharciyeysan in laga qaado. Wax yar ila daawo gabadh dariska ahayd oo arrintan kasoo gaartay wiilka qayladiisa kusoo baxday, kadibna damacday inay ka qabato oo iyadu dhabteeda ay saartay cunugii, Ayadoo hooyadii cunugii markii aysay derbi ula dhacaysay, maskaxda isku furtay, iska tuurtay, haddana meel cidlaa kaga tagtay, ayaa waxaa soo qaaday gabadhan oo kusoo oroday, weydiisay oo ku tiri, "Maxaad cunugaaga u dilaysaa?" Kadibna waxay ku jawaabtay hooyadii cunuga dhashay, "Wuu i dhibay oo sidaa ayaan u dilayaa." Kabacdina cunugii way iska tuurtay. Iyadoo tuur rabta waxaa ka qabatay gabadhii kaleeto dariska ahayd oo kusoo baxday cunuga qayladiisa. Markii ay ka qabatay, dhabteeda ayay saartay. Dhabteeda markay saartayna laba jeer ayuu halaaqooday, bay tiri. Kadibna sidii ayay nafta kaga baxday cunugii yarka ahaa ee saqiirka ahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbitaalka in loo qaado ayay dabceen. Kadibna waxaa la yidhi, "Cunugan khalaas weeyaan, waa nafka bax weeye, isbitaalkuna muhiim ma aha in aad hadda u qaadaan." Walaalaha qaaliga ah, wax yar ila dhegaysta gabadhii dariska ahayd oo ka warramaysa arrintan. Walaalaha qaaliga ah, waad maqashaan bay ila tahay arrintana, waad ujeedaan bay ila tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa wax walbaba qadartiisa ay ku dhacaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maamada hadday xanuunsan tahay ha soo caafiya ayaan leeyahay, caafimaad sareecana ha siiyo. Aabbahaasna wiilkiisu ka geeriyoodana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, saqiirkii aakhiro miraha jannada usoo gorana Allah ka dhigo ayaan leeyahay. Arrin mucjiso ah oo ka dhacday waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Guriceel ayay arrintani ahayd. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.